Ilaah baynu mahadnaqaynaa isu keenay xafladan islaamiga ah ee lagu oogayo diinta islaamka, laguna abaalmarinayo ardaydii ugu sarraysay xifdiga. Aada iyo aad baynu u hambalyeynaynaa oo ugu ducaynaynaa carruurtii maanta halkan guusha ka gaadhay qaybidda iyo akhriska Qur-aanka. Waxaa kaloo bogaadinaa waalidkoodii soo tabcay, macallimiintoodii. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu taasii xoojino. Waa dalka Somaliland waa isku filan yahay xagga culimada, xag ciidan, xag siyaasadeed, xag aqoon-yahan, xag baacibta wuu isku filan yahay. Eragaa uu yidhi, kelmaddaasi waa kelmad meesha ku habboonay. Inta kale way gartamayaan oo way daafacayaan qaranka. Culimmadu hoostay ka duceeyaana, culimmada kale faragelinaysa weli way jawaabeen. Taana ha ogaadayo culimmadu qaybtooda dalkaa ka qaataan markay culimmada kale soo faragelinayso. Waar qabyaalad meel ku gaari mayno, afragaadaan islaam meel ku gaari mayne. Haddii aynu haddayna oo aynu iscanaanayno tartamayna si islaamiga oo gobonnimo ah oo xishooda aynu u hadal, yaa ree hebelaay iyo cay iyo faan ku gaari mayno meel. 30 sano aynu xisaabtanno dowladdu intay gaareen iyo halkaynu joognana. Qodobka kale aynu weerayna waxa weeye, wuxuu war waxay naga dhiman cibaadadii iyo caqiidadii waynu hufnay, mucaamalaadkii oo ugu weyntahay siyaasaddu, see loo wada dhaqmaya dad bulshada si wada dhaqmaysaa waynu ka dhibanaaye. Iyadana aynu sanadka qaadano oo ma magaca doontaan bixiya ama siyaasadda islaamka dhaha ama diin wadawla dhaha, bal meel geeya oo tala wanaagsan oo idinku raaca noo keena. Wixii talayna siiyo waa qaadanayna. Intaa soo jeediseen insha Allahu waa qaadanaynaa, waa weeraynaynaa. Tartanku ha noqdo mid xalaala, mid nabada. Weliba sheekh ku daro, markaa lagu dhawaaqa natiijadana labada xisbi waa inay ogolaan, kii laga badiyey kii reeyiba waa inay ogolaadaanoo si wanaagsan oo walaalnimaa lagu wada dhaqmaa. Ilaahay intaynu nabad iyo khayr iyo horumar haysan haynoo sii kordhiyo. Wixii dhabana Allah inaga ilaaliyo, wixii dadkeena dhiban ama buka ama dhibaato wanaagsan Allah ka saaro. Inamadu baynu siinaa abaalmari weyn. Hablaheena halkaa qayla ka soo yeedhay oo hablihii xaq u leeyahay hadday mar Qur-aanka qaybayaan oo diinta ku dharanayaan in abaalmarin la siiyo heer qarana. Iyadana wasiirka sidaan ku hadalnay waa ka heshiimay. Insha Allah dhowr bilood ka bacdi baa lasoo diyaarin doonaa, halkan iyagana ku abaalmarin doonaa hablaheena oo Qur-aanka qaybe oo ku dhiirigelina. Waxaanu ka tacseereynaa nin wanaagsan, raggii halgamaaga ahaa oo ku laxaadmeelay oo ahaa la taliyaha madaxweynaha arrimaha naafada, Cabdiraxmaan Xuseen Cabdi, oo ku geeriyooday magaalada Sheffield. Isagana dadkana waa ka tacsiyadeynaya, qoyskiisana waa ka tacsiyadeynaya, qarankana waa ka tacsiyadeynaya. Isagana Ilaahay u naxariisto. Faatixada isagana aynu mar.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.